بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo suuratu Tawba ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay qitaalu ahlilkitaab weeye, ama qitaalu yahuud wanasaara ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga soo warramay. Qolooyinka ahlukitaabka sida loola dagaalamaayo iyo dagaalkooda gaayadiisa ayaa Ilaahay noogaga soo warramay. Oo Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, la dagaalama ayuu dha Ilaahay kuwaan alla iyo yoomul aakhir aan rumaynaynin oo aan iska xarimaynin wixii Ilaahay rasuulkiisa ay xarimeen, oo aan ka diin yeelanaynin diinta xaqa ah oo ahow dha Ilaahay kuwa kitaabka la siiyey, ilaa ay ka dhiibaayaan jisyo ay kharaaj ka bixinaayaan ayagoo hoggaansan haddana waxa weeye dullaysan. Sidaasaa Ilaahay subxaana watacaala nooga soo warramay. Aayaddaynu meeshaan ka gelayno casharkeenna uu ka bilaabanayo waxaa Ilaahay uu ka warramayaa mazaacimulyahuud wanasaara ayaa Ilaahay subxaana watacaala nooga warramayaa. Markii ayaga dagaalkooda laga soo warramay waxyaabaha ay ku kufriyeen ayaa Ilaahay halkaa noogaga sheegaya. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi, Cusayru Cusayr ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa weeye. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi owdha Ilaahay, almasiixu kii barakaysnaay ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay oo labada qoloba ay yidhaahdeen qowluhum qowlkooda weeye oo biafwaahihim afyaalkooda ay uga qowleen, waxaan sanad aan lahayn weeye waxa ay ku hadlaayaan. Yulaahi'uuna waxay shabahayaanow dha Ilaahay qowla aladiina kuwa qowlkooda kafaruu kufriya min qabl hor. Qaatalahumullaahu, alla waqow lacnadow dha Ilaahay, anna kayfa siyeebaa yuufakuuna loo iilaahow dha Ilaahay oo xaqa looga sarfinaya. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa qaalat ilyahuudu, yahuudi waxay tidhi ow dha Ilaahay, Cusayru Cusayr ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa weeye. Waxyaabaha ay ku kufriyeen ay ku gaaloobeen nimanka ahlu kitaabka ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nooga warramaya. Yahuud marka waxay tidhi Cusayr waa wiil Ilaahay bay yidhaahdeen. Wa qaalat inasaara, nasaarana waxay tidhi almasiixu kii barakaysnaay waa nabiyullaahi Ciisa ibnullaahi, Ilaahay wiilkiisa way yidhaahdeen. Meelo badan hadda qur-aanka waynu ku soo marnay. Marka hadda Masiix waxa weeye waa laqabkiisa a layidhi, oo marka xaggee laqabkaas uu ka yimiday waxaa laga wadaa ha layidhi liannahu maa masaxa calaa dii caahatina layidhi ilaa bari'a. Waxaa laga wadaa ha layidhi qof musiiba ay hayso ama balaayo ku degan tahay weligiis ma uusan masaxinaa layidhi ilaa waa bogsanaya qofkaas. Amase waxaa laga wadaa asaga ayaa waxaa lagu masaxay sidiisaba barako weeye. Sababta hadda maqaaladan ka keentaa layidhi nimankaa nasaarada waxa weeye diin oo xaqa ayay ku sugnaayeen ba layidhi. Nabiyullaahi Ciise intaan la rafcin ka hor diin xaqa ayay haysteen ba layidhi, oo waxay diinta xaqa ay ku sugnaayeen 81 sano ayay diin xaqa haysteen ba layidhi, oo ay u dukan jireen ba layidhi qiblada, way soomi jireen ba layidhi, ilaa markaasi waxa weeye ayaga iyo markaasi yahuud dhexdooda xarbi oo ka dhacaa layidhi. Yahuud marka waxaa ku jiri jira baa layidhi nin geesiya oo la dhihi jiray Boolis, la dhihi jiray Boolis alqasiis weeye. Marka ninkaasu wuxuu dilay baa layidhi jamaaco badan oo asxaabu Ciisa calayhi salaam kamida ayuu dilaa layidhi. Markaasuu Boolis alqasiis waxau yahuud ku dhahay baa layidhi, xaqu hadduu maca Ciisa uu ahay annagu waanu ku kufrinow dhahay, naartuna annaga waa masiirkeenna. Marka annaga waxa weeye waxaa nahay kuwo la jebiyey ayaa nahayow dhahay, haddii waxa weeye aan naar galno ayaguna ay janno galaan. Markaasou dhahay anigu waxaan samaynayaa xiilo ayaan samaynayaa, nimanka nasaare la yidhaahdo ayaana baadiyeynayaa ilaa ayaguna ay naarta nala galaan ma xigaynow dhahay. Markaas wuxuu u tegey baa layidhi faras ayuu u tegey baa layidhi, oo markii hore uu ku dagaal geli jiraa layidhi. Markaas faraskii ayuu markaasuu qoorta ka gooyaa layidhi. Markaasuu wuxuu muujiyaa layidhi nadaamo shalayto iyo markaasi tawbo. Markaasuu madaxa carro isaga shubaa layidhi. Markaasuu wuxuu u yimidaa layidhi Boolis alqisiis, nasaare ayuu u yimid baa layidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen yaa tahay adugu? Markaasuu dhahay anugu waxaan ahay Cadowgiina oo boolis ahay weeye. Waxaa weeye anigu samada ayaan u dhawaadow dhahay, samada ayaan maaragtay ayaan u dhawaaday, waxaana laygaga naadiyey dhahay samada xaggeeda ayaa laygaga naadiyey, oo waxaa la yidhi maaragtay tawba malihid ayaa layga dhahay ilaa diinta nasaarada aad ka gelaysa. Waxaa weeye ninkaas yahuudda, yahuud aad iyo aaday makaayideeda u xun tahay. Nasaarada nimanka hadda masiixiyiinta baadiyanteeda waxa ka qayb qaatay ninkaas la yidhaha booliska u ahay oo yahuudiga ah, laakiin nasaarada isku soo diray. Markaas wuxuu dhahay samada ayaa laygaga naadiyey, waxaana lay sheegay tawba malihid ilaa aad ka nasaarooysa diinta nasaarada aad ka gelaysa. Waana soo tawba keena, waana idiin imiday ee waxa weeye maaragtay si i yeela. Markaas waxaa layidhi kiniisadoodii geeyeen, way u gargaareen baa layidhi. Markaasoo waxaa weeye waxau galay baa layidhi guri oo kiniisada ku yiilaa layidhi. Hal sano waxaa layidhi gurigaas kama soo bixinayo, meeshaasoo ku jiri jiraa. Ilaa waxaa layidhi markaasi waxa weeye injiil oo ka bartaa layidhi, kabacdi ou soo baxaa layidhi. Markaasoo waxau dhahay waxaa lay naadiyey in ilaahay maaragtay tawbadey uu aqbalay. Markaasay u rumeeyeen wayna jeclaadaan baa layidhi. Markaasaa sha'nigiisa meel sara dhexooda uu ka gaaray. Marka waxaa la sheegay wuxuu ballan kula galaa layidhi saddex nin oo nin la dhihi jiray Ansidoor la dhihi jiray, ninka kalena Yacquub la dhihi jiray, ka kalena la dhihi jiray Malkaan, ayuu ballan la galay baa layidhi oo nasaarada ka mid ahay. Marka waxaa weeye Masdoor ninka la yidhaahdo waxuu baray baa layidhi Ciise iyo Maryam inay maaragtay ilaahyaal ay ahaayeen. Marka oo waxa weeye Ciise iyo Maryam waxay ahaayeen aaliho, allana markaasi markii lagu daro ay saddex isku yihiin weye. Haddana waxaa layidhi ninkii kaloo Yacquub ahay wuxuu baray baa layidhi Ciise inuusan insaan ahaynin oo uu yahay markaas ibnullaahi uu yahay. Ninkii la dhihi jiray Malkaanna wuxuu baraa layidhi Ciise inuu alla yahay, saasuu baray baa layidhi. Saddexdii ninba saddex caqiido oo khuraafaada ayuu baray baa layidhi. Marka waxaa layidhi sidaas ayuu dhahay, kamana uu zuulin oo wuxuu dhahay wuxuu ahay alla wuxuu ahay buu dhahay maaragtay Ciise allow ahay. Taas wuxuu barayaa Malkaan buu barayaa oo ilaahay inuu yahay Ciise kama zuulin mana ka zuulaa u dhahay. Arrintaas markii waxa weeye ay u suurto gashay oo saddexdaas nin caqiidadaas uu baray, ayuu nin walba wuxuu ugu yeeraa layidhi khalwo gooniya oo nin walba si gaara ugu yeeraa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi adiga waxaa tahay ninkii aniga saaxiibkayga koowaad oo mukhlisaad ii tahay, dadkana anigu waa maaragtay u yeerayaa, adinkuna waa iila yeeraysiin weye. Oo nin walba waxau dhahay wixii aan ku baray ayaa dadka baraysaa weye. Markaasuu wuxuu u diray baa layidhi nin kasta naaxiye oo bilaadda oo maaragtay masiixiyiinta ka mid oo nasaarada ayuu u diray baa layidhi. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi oo ku dhahay baa layidhi anugu waxaan arkay Ciise ayaan manaam ku arkay, raalliguuna iga noqday. Wuxuuna ku dhahay baa layidhi nin kasta oo saddexdii nin ka mid ahay anigu waxaa weeye naftayda waan gowracayaa anagoo markaas ugu taqarrubaya nabi Ciise, Ciisaana is aragnay. Markaasuu wuxuu tegaa layidhi meel kawaana ayuu tegey baa layidhi, ways gowracay baa layidhi. Dadki marka waxaa layidhi saddexda ahay oo wax uu barayo isaga la jiri jiray ayaa markaasaa waxay ku kala tageen baa layidhi, oy nin walba dacwadii beenta aheedou baray oo ninbo gooni uu baray ayay la tageen baa layidhi. Reer Ruumay markaasay ku fidiyeen baa layidhi, oo ilaa dhulkaa Baytulmaqdis iyo dhulal fara badan ayay gaarsiiyeen baa layidhi. Hal Baytulmaqdis ou tegaa layidhi, hal meel kaluu tegey baa layidhi. Nin walbana waxau daahirsaa layidhi maqaaladii isaga gooni loo baran weye, dadkuna uu yeeraa layidhi. Markaasaa dhawaa'if fara badan oo dada ay raaceen baa layidhi. Waxaa markaasi dhacday nimankii nasaarada ahay inay caqiidooyinka isku khilaafaan oo ay ku kala tagaan weye. Ilaa waktigan xaadirkaa caqiidadaas khuraafaadka ayay haystaan, diintii nabiyullaahi Ciisena waxay ka hayaan lama ah. Arrintaasna waxaa ka dambeeyey ninkaas qaa'inka ah oo yahuudiga oo la dhihi jiray booliisulqisiis la dhihi jiray. Marka balaayadu meeshaasay ka timiday. Waxaa jirta adduunka dad waxaa weeye balaayo ah oo caqiida xun oo caalamka mar walba waxaa weeye dhibaato geli karaayo. Marka alla wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo ilaahay arrintaas ka warramaayo, daalika kaasow dha ilaahay qowluhum qowlkooda weeye biafwaahim afyaalkooda ay uga qowleen. Yudaahi'uuna waxayna shabahayaan ama yulaahuuna weeye qowla aladiina kuwii qowlkooda kafaruu kufriyey min qabl horow dha ilaahay aabbaa'doodii hore ayay taqliidsanayaan. Waa kuwii zamanka nabigeena jooga calayhi salaatu wasalaam.
Allaha lacnadowdha Ilaahay. Anna kayfa sideebaa yu'fakuuna loo iilaya oo xaqa looga iilaya, ayadoo waxaa weeye daliil cad uu yaalo. Ittakhaduu waxay ka samaysteenow dha Ilaahay axbaarahum caalimiintoodii. Axbaartu waxaa weeye culamaa ulyahuud weeye. Ittakhaduu waxay ka samaysteenow dha Ilaahay axbaarahum caalimiintoodii iyo wa ruhbaanahum suufiyaashoodii, waxaa weeye cubaadu nasaara weye. Ruhbaantu waxaa weeye raggii cubaadda ahay oo nasaarada ayaa laga wadaa. Arbaaban rabbiyaalo ayay ka samaysteenow dha Ilaahay oo min duuniillaahi Ilaahay kayrkiisa. Arbaaban rabbiyaalo ayay ka samaysteenow dhahay alle oo min duunillahi Ilaahay kayrkiisa. Maxaa yeela waxay rabbi ugaga samaysteen xaysu itabacuuhum fii taxliili maa xarama wa taxriimi maa xalla. Waxay ku raaceen waxa Ilaahay xarimay taxliilkooda iyo waxa Ilaahay uu xalaaleeyey taxriimkooda ayay ku raaceen. Maxaa yeelay Ilaahay isagaa shaarica, isaga ayaa wax jideeye. Waxaan Ilaahay xarimin qofkii xarimtaahu waxa weeye waa ku gaaloobayaa. Wax Ilaahay uu xalaaleeyey qofkii xarima waa ku gaaloobayaa. Wa bilcaksina sidaas weeye, oo wixii Ilaahay xarima qofkii waxaa weeye xalaalayna kadaalika weeye. Iyo wal masiixa, masiix ayay Ilaah ka yeesheenow Ilaahay kii barakaysnaay ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Waxaa weeye axbaartii iyo ruhbaantii ayay arbaab min duunillahi ay ka samaysteen Ilaahay. Iyo wal masiixa, masiixowdha Ilaahay nabi Ciise, masiixi ibna Maryama caabidadii wiilkeeda ahay. Axbaarta ayuu ku cadfan yahay. Wal xaal ayay maaragtay intaas arbaab ka yeesheen maa umiruu aan la amrinow dha Ilaahay, oo Tawreed iyo Injiil yahuud iyo nasaare aan lagu amrin ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan ilaah ilaahasoo waaxidan oo keligiisa. Wal xaal ayay maaragtay ka yeesheen arbaabow dha Ilaahay maa umiruu aanan la amrin fi tawraati walinjiil ilaa liyacbuduu inay caabudaan mooyaane ilaahan ilaahow dha Ilaahay waaxidan oo keligiisa. Laa ilaaha laa macbuuda bixaqin fi lwujuud, alla xaq lagu caabudo koonka ma ahan ilaa huwa alla mooye. Allahaas mooyaane cid kaloo cibaado mutaysatahay koonkaan ma joogto. Subxaanahu alla nasahnaayey ayuu dha Ilahay. Alla wuxuu ka nasahan yahay amaa kii yushrikuuna ay ugu shariig yeelaayaan. Subxaanahu tansiihanaa lahu alla u sugnaatay. Amaa shay ayuu alla ka nasahan yahay yushrikuuna mushrikiinta igu shariig yeelaayaan. Yuriiduuna waxay doonayaan buu dha Ilaahay kuwa mushrikiintaahu an yudfi'uu inay demiyaan nuurallaahi Ilaahay nuurkiisa, sharciga alle iyo baraahiinta inay demiyaan oo rasuulka calayhi salaatusalaam runtiisa tusaalaynaysa. Waxaana weeye saddex umuurood weeye mucjisaadka oo daahiraadka oo nabiga lala soo diray. Midda labaadna qur-aanka weyn weeye. Midda saddexaadne waxaa weeye waa diinka oo la amray inuu rasuulka calayhi salaatusalaam uu raaco, ummadiisana la amray oo diinul islaamkaa weeye. Marka taas ayaa loola jeedaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala yuriiduuna waxay doonayaan mushrikiintu an yudfi'uu inay demiyaan nuurallahi ilaahay nuurkiisa ay demiyaan, sharciga iyo baraahiinta alle biafwaahihim afyaalkooda ay ku demiyaan, aqwaasha ay ka sheegaayaan. Maxaa yeele hadda waad arkaysaa kufaartu inay cambaaraynayaan diinta islaamka ay cambaaraynayaan oo ay wax ka sheegayaan. Hadda waxa weeye Ilaah baa noo sheegayo inay afkooda iyo dacaayaddaas diinta islaamka ay ku baabi'iyaan oy dadka uga xumeeyaan oy diin dibu dhaca ay ka dhigaan, taas bay doonayaan. Markaasuu dhahay alla waya'ballaahu alla waa diiday ilaa an yutima inuu taam yeelo mooyaane nuurahu nuurkiisa uu taam yeelo. Walow kariha alkaafiruuna kuwa kaafiriinta haba kahdaanow Ilaahay. Ilaan ayagu waxa weeye diinta Ilaahay kor inay u kacda ma doonayaan. Hayse yeeshee alla waa diiday, waya'ballaahu alla waa diiday ilaa an yutima nuurahu nuurkiisa inuu kor yeelo mooye. Yuclihi wa yarfacu sha'nahu, inuu kor yeelo sha'nigiisana uu kor yeelo. Si kale Ilaahay waa diiday subxaanahu watacaala. Walow kariha alkaafiruuna Ilaahay kuwa kaafiriinta haba kahdaano. Waa shardi oo jawdiisii la xadfay lidalaalati maa qablahu calayhi weeye. Walow kariha alkaafiruuna itmaamahu ayaaba ku jirta weeye, la atamahu walam yubaali bihim saas oo kale weeye. Huwa allow dha Ilaahay alladii allah weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa nebi Maxameda diray calayhi salaatu wasalaam bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diin oo xaqa la diray. Huwa allow dha Ilaahay subxaanahu watacaala alladii allah weeye arsala diray rasuulahu rasuulkiisa. Rasuulka waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Arsala diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la diray iyo wa diini alxaqi diin oo xaqa weeye, waa diinta islaamka weye. Liyudhirahu inuu ka kor yeelo diinkaas xaqaa Cala diini diinyaala kullihi dhammaantiisa, ta'kiid weeye. Liyudhira inuu ka kor yeelo oo ka saramariyo weeye. Cala diini diinyaale kullihi ay kulil adyaani weye, jamiicu aladyaan weye almukhaalifati lahu, adyaanta khilaafaysa oo dhan inuu ka saramariyo ilaahay. Walow kariha almushrikuuna, kuwa mushrikiinta ah haba kahdaanowdha ilaahay. Marka hadda waxaa ilaahay noo caddaynaya diinta maaragtay oo la rafciyo inaan gaaladu aysan doonayn oy mar walba ay kahanayaan. Hadda walow kariha alkaafiruuna layidhi, marna walow kariha almushrikuuna dha ilaahay. Waxaa loo soo celceliyaya tahakum daraaddiis iyo in lagu radiyo warka xumay sheegaayaan weye. Marka hore ilaahay wuxuu ku sifeeyey kufri, marka labaadna ishraag weye. Waxaa la ishaarayaa inay labadaba ay ku sifoobeen, oo kufrina way ku sifoobeen, ishraagna way ku sifoobeen mushrikiinta. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeen ayuu ilaahay, ina kasiiran wax badan oo min al axbaari caalimiinta kamida iyo waruhbaani suufiyaashow dha ilaahay laya'kuluuna way cunayaan amwaala naasi dadka maalyaalkooda bilbaadili baadilay ku cunayaan. Wayasuduuna wayna jeedinayaan dadka can sabiilillaahi, ilaahay diinkiisay ka jeedinayaan. Hadda markii laga soo warramo ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ka warramayaa nimanka culummadooda ah oo waxa weeye ayagu ay daba joogaan sida ay yihiin inay rag xaqa ka tegay ay yihiin oo ahlu baatil ay yihiin weye. Maxaa yeelay ilaahay subxaana watacaala markuu soo caddeeyey dadkii atbaacda ahay oo raacay kuwaas axbaarta iyo ruhbaanta caqiidadoodii markii ilaahay uu soo caddeeyey subxaanahu watacaala iyo sifaadka ay lahaayeen, meeshaan waxaa laga gudagelayaa oo alla uu noogaga warramayaa ragga ru'asada ah, kuwa ru'asada ah in sifaadkooda la caddeeyo. Waxaa weeye axbaarta oo culamaau yahuuda iyo ruhbaanta oo cubaadu nasaara weeye. Marka hadda ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, inna kasiiran wax badan ayuu dha ilaahay oo min al axbaari caalimiinta yahuud ka mida iyo waruhbaani suufiyaasha nasaaro laya'kuluuna way cunayaanow dha ilaahay, macnaa ya'khuduuna laga wadaa. Ee hadda agliga waxa looga cabiray mucdamulmaqsuud ayaa maaragtay agligu uu yahay weye. Agligu waxaa weye alakhdu weye, khaaskiyaa la iska idlaaqaa layidhi, caamkaana loola jeedaa. Waxay ka mid tahay min baabi tasmiyati shay biismi juz'i alacdam weye. Maxaa yeele mucdamu maqsuudku waxaa weeye min akhdilmaal aklaha weye, in la cuno maal qofku hadduu qaadanayo ulajeedada u weyn uu ka leeyahay inuu cuno weye. Markaasaa laya'kuluuna laga cabiray. Ee hadda wej kaleentood oo lagu qaato xaaraam oo lagu talfinayna la mid bay noqonaysaa. Amwaala naasi dadka maalyaalkooda wdha ilaahay bilbaadili baadil ayay ku cunayaan. Waxaa kamida masalan balaaluushka ay xukunka ku qaadanayaan ayaa kamida weeye, oo dadka sufalada ah oo ka hooseeya oon ayagu aqoonta aan lahaynin oo u soo dacwoonaya laaluushka ay ka qaadanayaan ayaa kamida weye. Taas ayaa markaasaa kamida sida hadda waxaa weeye uu ku miisaalinayo jaaleynku uu ku miisaalinayo. Marka hadda waxa weeye rishwadu waxaa waaye aljaclu cala alxukmi weeye, hiya xaaraam weeye, walow xaqba waxaa lagu xukmiye weye. Haddii marka masalan ba hadda wax markaasi aan xugun ahayn, xugun baatile oo laaluush lagu sii qaatana waa ka sii liitaa. Xataa qofku hadduu xaq wax ku xukminayo laaluushna uu qaatay xaaraam ay tahay oo ijmaac ay tahay. Haddii baatil oo wax ku xukminayo laaluushna u qaatanaya taas warba ma laha weye. Saasay markaasay noqonaysaa. Kolka hadda waxa weeye waxay culimmadu yidhaahdaan kullu aayatin waradat fi lkufaari tajuru bidayriha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo waxaa weeye dadka mu'miniinta ee waxaan dhihi lahay ku soo aroorta gaalada waxay dabada ku jiidaysaa dadka mu'miniinta oo cusaada weeye. Hadda waxaa laga waramaya culamaa ulyahuud wa nasaara weye. Haddii hadda culamaa ulislaam ay laaluush ay qaataan oy xukunka laaluush ku qaataan way soo gelayaan, waciidkaasay soo gelayaan. Maxaa yeele hadda yahuudiya nasaaro diintoodu wax jiraba mahan maanta. Dadka muslimiinta ayaa waxaa loo baahan yahay inay iska ilaaliyaan xaqdarrada iyo baatilka inay iska ilaaliyaan. Haddana waxa weeye inaynan ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka calayhi salaatusalaam aysan waxa weeye adduunye aysan siisanin ayaa laabudda ah oo markaasi waxa weeye iska ilaaliyaan. Haddii kaleentood waciid adag bay soo gelayaan. Xaq hataa hadday wax ku xukmiyaan waxna ay qaataan xaaraan weeye. Hadday hadda baatil wax ku xukminaana kaba sii daran weeye. Haddana alla wuxuu dhahay wayasuduuna way jeedinayaan dadka can sabiilillaahi, ilaahay diinkiisay ka jeedinayaan. Ilaahay diinkiisana dadka way ka jeedinayaanoo uma oggolaa jirin dadku inay diinta islaamka ay bartaan ama ay galaan, ma aysan jeclaa jirin.
Maxaa yeele dadku markay diinta islaamka bartaan ama diinta islaamka ay galaan, ayaga riyaasadoodii iyo maamulkoodii iyo xukunkii iyo waxyaabihii ay haysteen ayaa kalumaaya, saasay marka diidayaan. Waladiina kuwa yaknizuuna dahaba, dahabka kaydinaayow dha ilaahay, iyo walfidlata lacagta, walaa yunfiquunaha aan ka bixinaynin oo aan ku nafaqaynaynin fii sabiilillahi ilaahay jidkiisa, fabashirhum kuwaas ugu bishaareyow dha ilaahay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin mu'limun oo xanuujiyow dha ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana watacaala waladiina kuwa yaknizuuna dahaba dahabka kaydinaayo, halkaas mubtada waaye, fabashirhum bicadaabin aliimin khabarkii noqonaysa, war cusubaa inta ka bilaabanayo. Kanziga waxaa la yidhaha asalka jamculmaali wa dafnihi, maal oo la jamciyo meel lagu duugaa la yidhaha, waxbana aan laga bixin weeye. Laakiin waxaa la isku khilaafaa la yidhi muraadka loola jeedo kuwa dahabka ee fidada kaydinaayo. Qaar waxay yidhaahdeen ahlu kitaabka hadda laga warramaayo weye, maxaa yeele sha'nigoodaa wuxuu ahay xirsi xoola jacayl weeye iyo maalka inay kaydiyaan weeye. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimul umma waxau dhahay aayaddan waxay ku soo degtay fii maanici zakaati min almuslimiin waalxuquuqi alwaajiba. Waxau dhahay ibnu Cabbaas ma ahan yahuud iyo nasaaro kaliyahe, waxay ku soo degtay dadka zekada diidaayo oon xoolahooda zekada ka bixinaynin oo muslimiintaa weeye, xuquuqda ku waajibtana aan bixinaynin. Abuudarin alkhafaari ayaa waxau dhahay waxay ku soo degtay ahlu kitaab iyo muslimiinta laftirkooda weye oo zekada diidaayo, dadka maanicu zakaadkaana way soo gelayaan aayaddan weye, xuquuqda ilaahay oo ku waajibtana aan bixinaynin. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi Abaadarin iyo waxaa aayaddan isku khilaafaa layidhi tafsiirkeeda sayd Mucaawiya. Mucaawiya waxau dhahay waxay ku soo degtay ahlu kitaabay ku soo degtay. Abuudarina waxau dhahay annaga iyo ayagaba waa nagu soo degtow dhahay. Maxaa yeele qur'aanka qaacidada hadda mar walba aan ku sheegayno ah alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusad weligeeda jirta. Haddii la yidhaahdo gaaladii kaliyaha saasay eeday, adigana marka xaa lagaaga warramaya. Marka waxaa isku khilaafay labadaas saxaabi ayaa isku khilaafaa layidhi aayaddan, oo waxau dhahay Mucaawiya wuxuu yidhi ahlu kitaabka ku soo degtay, Abudarina maya, labadeena waa nagu soo degtow dhahay. Mucaawiya marka warqaduu soo qoraa layidhi, wauna amiirka ahay markaas Shaam Sayd Cusmaan zamankiisa waaye, asagoo ka sheeganaya masaladaas ay isaga hor yimaadeen asaga Abudari. Sayd Cusmaan warqaduu u qoraayo Abudari, markaasuu dhahay soo gal Madiino, Madiinow soo galaa layidhi. Waxaa la yidhi dadkii markuu Madiine Abudari soo gelaayey ummadii oo dhan ayaa markaasaa ciriiri, sida asaga qof walba inay barakaysato salaamto u rabto, ummadii oo dhan baa ku yaacdaa layidhi, waxayna ka dhigayaan weligood ayagoon ah. Marka Sayd Cusmaan wuxuu u sheegay arrintii, markaasuu waxau dhahay Sayd Cusmaan haddaad doonaysidou dhahay annaga waa naga dhaqaaqaysa, meel annaga markaasi waxa weeye noo dhow ayaadna ahaanaysa. Macnaha wuxuu ka wadaa wuxuu Sayd Cusmaan diidayaa khilaafkaas ayuu diidayaa oo markaasi kala dhexgalay labadaas nin kala dhex galay saxaabiya asxaabta. Haddana waxa weeye dadki aad iyo aad waxay u raacsan yihiinoy waxaa weeye qalbigooda ilaahay u raacsiiyey. Ilaan dadka ilaahay qof ayaa ilaahay qabuul siinayaa, wax cilmi badnaan iyo midna ma ahane, waxaan wax rabbaaniya weeye oo qofkaan ilaahay qabuul uu siinaya aqoon maahan. Marka dadka qaar baa ilaahay subxaana watacaala ummadda jeclaysiinayaa oo xag rabbi qabuul ka haysta, xataa aqoontiisa iyo dadku ay markaasi ay jecel yihiin. Marka waxaa dhacaysa in isaga wax uu yeelaa qof walba ay iska maqlayso, waa wax rabbaaniya. Markaas waxa weeye meel la yidhaha rabada ayuu iska degay Abu Hurayra Abudarin Alkhafaari, waana ka dhex baxay baa xukunka waktigaas jiray. Markaasuu wuxuu dhahay baa layidhi haddii waxa weeye aniga lay amro inaan raaco addoon xabashiya la samictu waa adactu dhahay, waan maqlaa waana adeecaya, waxaana farahan ka qaadaya. Markaas meel rabado la yidhaaho Madiina wax yar u jirta oo baadiyaheeda halkaasuu saxaabigaas iska degay, markaasuu hawlihiiba waa ka dhex baxayaa layidhi. Maxaa yeele meesha haddii waxa weeye masalada haddaad sheegto ay fitna ka xasili karayso ama waxa weye si kale ay noqonayso, waxa weeye sukuudki inuu mararka qaarkood khayr badan yahay dhici karta. Maxaa yeele meesha haddii mafsada cadiima ay ka imaanayso ama wixii fitna dhale karaya waxa weeye faa'iido keeni maayaan. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fabashirhum kuwaas u bishaarow ilaahay, walaa yunfiquunaha aan bixinaynin kunuusa fii sabiilillahi ilahay jidkiisa oo aan xaqa ka bixinayn zakada ayaa loola jeedaa. Marka hadda rasuulkeen wuxuu yidhi calayhi salaatusalaam maa udiya zakaatuhu falaysa bikansi, xoolaha wixii saka laga bixiyo kanzi lama yidhaah. Marka hadda kanzi lagu sheegaayo waa xoola aan sakada laga bixin. Khabarki waa kan fabashirhum ugu bishaaray waa tahakum weeye oo khabar buu dha ilaahay bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ulimi oo xanuujiyow dha ilaahay.
Ilahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala yooma maalin ugu bishaaray cadaab aliim howdha ilaahay yuxmaa la kulaylinaayo calayhaa kunuustaasow dha ilaahay fii naari jahannama, jahannamo naarteeda lagu kulaylinaayo. Waxaa weeye xoolihii aan sekada laga bixin sida axaadiista saxiixa soo aroortay, saxaa'if ayaa laga dhigayaa jiingadoo kale, kolkaas ayaa jahanamaa lagu kulaylinayaa. Markii waxaa weeye ay kululaato oy aad iyo aad u casaato ayaa markaasaa lagu gubayaa. Yooma maalin ugu bishaaray cadaab aliim howdha ilaahay yuxmaa la kulaylinaayo calayhaa kunuustaasow dha ilaahay fii naari jahannama, jahannamo naarteeda dhexeeda lagu kulaylinaayo, oo fatug waa lagu gubaayo bihaa kunuustaas jibaahuhum mijiyaashooda iyo wa junuubuhum dhinacyaashooda iyo wa duhuuruhum dhabaryaashooda. Junuuddoodaa la waasicinayaa ilaa markaasi waxaa weeye meel kasta waxaa weeye ina la ballaariyo looga gubo weeye. Yooma maalinowdha ilaahay yuxmaa calayhaa lagu kulaylinaayo fii naari jahannama, jahannamo naarteeda. Yooma maalinowdha ilaahay yuxmaa calayhaa lagu kulaylinaayo fii naari jahannama, jahannamo naarteeda, oo fatugwaa lagu kaawiyeynaayo ama lagu gubaayo bihaa kunuustaas jibaahuhum mijiyaashooda iyo wa junuubuhum dhinacyaashooda iyo wa duhuuruhum dhabaryaalkooda. Wa yuqaalu lahum isoo qadar waxaa loo leeyahay markaas la cadaabaayo, haadaa midkaanu maa kii weeye kanastum aad u kaydaysateen lianfusikum naftiina. Haadaa midkaanu maa kii weeye kanastum aad u kaydaysateen lianfusikum naftiina. Waxaad xoolahaas aad sekada ka bixi weyseen weeye. Faduuquu dhedhamiya maakii kuntum ahaateen taknizuuna kuwa kaydaysa. Waxaad kaydaysateen jasiisa waa kan dhedhanshaa waa cadaab maaragtay aad iyo aad u shadiida. Xoolaha haddii sekada laga bixi waayo qiyaamo saasay noqonayaan. Marka waxa weeye war sekadu wax saasa ma ahan ee ha layska bixiyo xoolaha sekada ha layska bixiyo, haddii kale cadaabkaasaa ka dambaynaayo. Suuratu Aali Cimraanna waa taan ku soo mari jirnay, dhibaatada ka imaanaysa. Haadaa midkaanaa loo leeyahay maa kii weeye kanastum aad u kaydaysateen lianfusikum naftiina, faduuquu dhedhamiya maakii kuntum ahaateen taknisuuna kuwa kaydaysa. Waxaad kaydaysateen jasihiisi ayaa midkaanay dhedhanshaalley. Waa markaasi cadaab oo hadda ka soo noqoto aan lahayn. Waxaa loo baahan yahay marka intay goorgoor tahay in xuquuqda ilaahay layska bixiyo. Xoolaha sekadu waa ku ziyaadaysaa oo ilaahay waxau dhahay yamxaqullaahu ribaa wa yurbi sadaqaatihu. Ilaahay ribada iyo balaayada laaluushka waxa lagu siyaadinaayo ama xoolaha ribada lagu kasbaayo oo ha ku badato laysleeyahay ilaahay waa ku baabi'inayaa. Sadaqada midda waajibka ah sida sekada oo kale iyo tadawuca haddii xoolaha laga bixiyane xooluhu way ku ziyaadaan way ku barakoobayaan. Marka waxa weeye ha la iska ilaaliyo in xuquuqda xoolaha laga bixi waayo, cadaabkaas ayaa ka dhalanaya. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.